Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina, tuulooyinka u dhow. Haddaba tuulooyinka mid kamida waxaa ku noolaan jiray laba nin oo saaxiiba. Mid magaciisa waxaa la odhanayay Jaabir, midna waxaa la odhanayay Cali. Markaa qisadani waxay dhacaysaa meelaha 50-meeye sano ka hor. Jaabir iyo Cali waxay haayeen laba aada u saaxiiba oo waxay kasoo wada bilaabantay saaxiibtinimadoodu yaraantii. Goobaha tuulooyinkana iskuullada ku yaalaa waa dugsiyada hoose oo keli haata. Qofka haddii uu dugsi sare u baahdo, wuxuu tagaa magaalada oo uu u baxaa, halkaas ayaa uu jaamacad iyo dugsiga sareba ka dhigtaa, laakiin dugsi hoose dhexe unbay ku joogtaa tuuladu. Labadan qof markaa waxay haayeen kuwa ariga wada raaca, waxay haayeen laba aan kala harin, meel kasta isku raaca, heer haddii mid la waayo xaafadda midka kale laga soo helo. Habeenkii xataa mararka qaarkood siday u wada sheekeysanayaan, u wada ciyaarayaan, guriga ay joogaan ayaa ay seexdaan, kadibna halkaabaa qofka kale laga soo kaxeeya. Waxay ahaayeen laba qof isku labis, isku dhar xidha, isku socoda, isku fikira. Waxay noqdeen laba qof oo aan kala harin. Haddaba labadaa inamood markii ay dhameeyeen dugsigii hoose, wax allaala waxay meeshaasi ka qabtaani ma jiro. Dugsigii hoose dhexe waa ay dhameeyeen, waxay iska noqdeen rag yaroo dhalinyaro ah oo iminka soo kacaya, 10 jiro, dhowr iyo toban jiray gaadheen. Halkii ayaa ay waxbarashadii kaga hadheen. Waxay waxoogaa kusii noolaayeen tuuladaasi. Markii dambe waxay go-aansadeen labada nin ee dhalinyaradii in ay tuulada iskaga baxaan. Meelaha da-doodu markay gaadhay 15, 16, meelahaas markii ay da-doodu noqotay, waxay go-aansadeen in labadooduba ay tuuladan ka baxaan. Haddaba waxay u sheegeen ama arrinta ay usoo bandhigeen qoysaskooga. Qoysaskuna kolkiiba waxay ogolaadeen in ay raggani iskaga baxaan tuulada, waayo tuuladan wax laga qabtaa ima jirto. Waxoogaa lacaga ayaa loo ururiyey, nin kastiba waxoogaagi yaraa ee qoyskooga u helayay ayaa uu siiyey. Dharkoogiibay maro yar iskaga soo guntadeen, nin kastiba dharkiisiibuu dhabarka soo saartay, waxaanay usoo kaceen xagga iyo magaalada Madiina. Waxaa lagu dardaaray in aanay ka fogaan Masjidul Madiina ama masaajidka Nebiga caleyhi salaatu salaam, inaanay ka fogaan oo ay eeriyadaasi joogaan. Waqtigaa haddaba waxay yimaadeen goobtaasi. Goobtaa waxaa iskugu yimaadaa khalqi Ilaahay oo meel kaste xajka ayaa looga imanaya. Sidoo kale goobtaa waxaa ka socotaa shaqo oo dadku waxba ay ku hor iibiyaan, waxaanay ka iibiyaan dadka ka yimaada wadamada kale oo yimaada xajka. Wuxuu yidhi goobtaasi ayaanu gaadhnay, waxoogaa ayaan iska meereysanaayo, dhulkaasaan soo yaro socsoconaa, masaajidkaan tagnaa, waan ku tukanaa, haddana waanu seexanaa. Wuxuu waqtigaa waa la ogolaa inuu qofku seexan kara masaajidka. Masaajidkaanu iska dhex seexanaa, shilmaadka yaran haysanaan banaankaan usoo baxnaayo, meelahaan cunto kaga soo cunaa. Intaa waxa uu yidhi waxaan raadinaynaa waxaanu ka shaqayno. Lacag yar waanu haysanaa, laakiin wixii aanu ka shaqayn lahayn waqtigaasi buu yidhi ma garanayno. Wuxuu yidhi waxaanu iska hor socsoconnaa eriyada masaajidka u dhow, shaqo waanu raadinaynaa, laakiin wixii aanu ka shaqayn lahayn ma garanayno. Inamo yaroo dhalinyarana waanu nahay. Deetana wuxuu yidhi markii aan dhowr cisho halkaasi joognay ayaa maalin maalmaha kamida nin kamida nimanka ka hor shaqaysta masaajidka ayaana arkay. Ninkaasi waxa uu lahaa miis lagu iibiyo khudaarta. Haddaba markii uuna arkay ayaa uu noo yeedhay. Marka dhowr jeeroo horena waa uuna arkay, waa una wareystay, halkeed ka timaadeen? Deetana waxaan u sheegnay buuri inaan tuulada kasoo jeedno, tuuladaasi ka nimidnay. Isaguna wuxuuba yidhi tuuladaasi haa, isku ehel baan nahay dadka degan. Marka qabiil ahaan baa laysku wareystay. Deetana wuxuu yidhi qoladaasi waa qabiilkayaga, waan idin soo dhaweynayaa, maxaad rabtaan? Waxaan ku nidhi waxaan rabnaa inaanu shaqaysano. Wuxuu yidhi lacag maad haysataan aad ku shaqaysataan? Labadayaduba waxaan u sheegnay buuri midba intii uu watay. Deetana wuxuu yidhi niyow fikrad baan idiin hayaa, bal ka warama haddii aad aniga ila shaqaysaan, maadaama inamo yaroo dhalinyara oo xooga aad tihiin. Waxaanu nidhi buu yidhi haa, waanu kula shaqaynaynaa. Deetana wuxuu yidhi lacag yar ayaa unoo qoray, lacag yar oo aada u yar maalinkaasi inaan kula shaqayno. Waxaanu nidhi waanu ogolnahay, waayo anagu wax aanu ka shaqayno unbaan raadinaynaa. Wuxuu yidhi waxaanu bilownay in aan kala shaqayno meeshii uu ku iibinayay khudradda, cambaha, liin macaanta, sidoo kale muuska, waxyaabahaas ayaa uu iibiyaa. Wuxuu nagu yidhi gaarigu markuu soo istaago kasoo dejiya saxaaradahaasi.
Ku gura miiskan oo sidaa ugu habeeya, masaxa khudradoo, maxaa la dhahaa, dhaska iyo ciidda ka masaxa, iibiya. Deetana wuxuu yidhi laba yaroo inamadoo dhalinyaro ah oo xoog leh oo maskaxdoodu fresh ay tahay oo shaqadaa yare kooban loo diray. Wuxuu yidhi waxaanu bilownay shaqadii. Markuu gaadhigu saa usoo istaagaan kasoo gurnaa, hubaya haddaa soo dhiga dhulka. Wuxuu ku leeyahay khudaartaasi masaxa, meesha banaanka yarahana nadiifiya, maxaa la dhahdaa, khudaarta meesheedii ku gura, mid kastiba bogoskiisii iibiya. Xataa iibintiibuna baray buu yidhi, mid kasta sicirkiisuu noo sheegaa, qiimaha lagu iibinayo, kadibna waa uu naga baxaa. Wuxuu yihi maalinkii oo dhan halkaasaanu ka shaqaynaa, uu nagu soo yaro noqdaa, wuu eegaa wixii aanu iibinay. Wuxuu yihi shaqadii waxay noqotay mid noo furanta. Ilaahayna wuxuu yihi meheradii yareyd ee ninkaasi waa uu barakeeyey. Wuxuu yihi dadku aad bay wax uga iibsadaan. Wuxuu yihi anaguna 24 saac waxaanu nahay kuwo ka shaqeeya, waqtigan seexanayno uman ka tegi jirnay, goor dambumaan meeshaasi kara waxnaa. Wuxuu yihi magaalada ayaan qol yar ka kiraysanay. Iminka waxaanu noqonay rag caqliyaystay oo waaweynaaday oo shaqadii bartay. Wuxuu yihi lacag yaroo fiicanna meesha ka qaata. Deetana wuxuu yihi qol yar baan kiraysanay, qolkaa yar baanu seexanaa, cuntada meelahaasaan iska dabarnaa. Wuxuu yihi noloshii waxay noqotay mid hore usii socotaa, sanadaduna waxay haayeen kuwo soconaya. Meheradii halkii ay ahayd hal meherad waanu ballaarinay, dhowr meheradood ayaanu ka dhignay. Wuxuu yihi waanu isqaybinay, saddex meheradood baanu ka dhignay. Mid anaa ka shaqeeya, mid waxaa ka shaqeeya buu yihi saaxiibkay Cali, midna waxaa ka shaqeeya buu yihi ninkii meesha iska lahaa. Wuxuu yihi suuqii si fiican baanu u fahnay, suuqii si fiican baanu u dhexgalnay, noloshii hore ee baadiyaha iyo wixii waanu ka baxnay, waxaanu noqonay rag magaaladaasi ku nool oo shaqaysta, xoogoogana tabcada. Haddaba wuxuu yihi waxaan go-aansanay in aan anagu meherad noo gooniya samaysano, waa aniga iyo saaxiibkay Cali. Wuxuu yihi aniga saaxiibkay Cali waxaanu samaysanay meel gooni noo ah oo aanu anagu ka shaqaysano, anagu iskaya u leenahay. Wuxuu yihi meeshii baanu wada furanay, meeshii baanu ka wada shaqaysanay. Wuxuu yihi tuuladeedii dadkii ku noolaa, inta badan dadka tuuladu waxay usoo guuri jireen magaalada. Tuuladii waa laga soo kala dareeray, ilaa afar qoys, shan qoys meelahaasaa ku hadhay. Haddaba markii ay meeshaasi muddo sanada ah ka shaqaynayeen, ninkii la odhanayay Jaabir waa uu guursaday. Cali laakiin waqtigaa reer ma uu lahayn. Labada nin waa laba nin oo isku jeeba. Sidii ay u shaqaysanayeen, maalin maalmaha kamida waxaa kusoo dhacday fikrad. Fikradaasoo ah, maadaamaan inaguba dhul beereedya leenahay, maxaanu u beeran laanahay dhulkeena intaanu dadka beeraleyda wax ka iibsanayno in kadib dib usii iibinayno? Bal ka waran in aan inagu beerano wixii, dibna aanu u iibino, halkaasina ay noo noqoto laba faa-iido. Waqtigaasi labada ninba fikirkaasi aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxaa jiray beer ay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Jaabir. Beertaasi tuuladii ay deganaayeen waxay u jirtaa ilaa waxoogaa dhowr kilomitir bay u jirtaa. Marka awowgii baa beertaasi lahaan jiray oo beeran jiray, laakiin waa beer qadiimiya oo aan iminka cidi beeranin. Sidoo kale dadkii waa iskaga soo wada guureen tuuladaasi oo magaalada ayaa ay soo galeen qoysaska intii u badnaa. Waqtiga haddaba labada nin fikradaasi ayaa ay keeneen. Waxay qorsheeyeen qaabkii ay u beeri lahaayeen meesha, waxyaabahay ka beeri lahaayeen, sidoo kale shaqaalihii, lacagtii ka bixi lahayd, lacagtii midhaha, mishiinkii, sidoo kale biyaha mishiinkii lagu waraabinayay meeshaasi. Ceel baa ku yaalay beertaa. Marka timir iyo waxbaa ka beernayd oo timirtii waa ay qalashay. Beerta awowgii qol yarbaa ku dhex yaala, tuulada iyo doox baa u dhexeeya. Sidoo kale beertaasi ceelkana sidoo kale biyaa ku jiray. Waxay go-aansadeen inay mishiinkii soo qaadaan, shaqaale ay meesha keenaan. Waxay go-aansadeen in ay dhirtan wixii qalashay iska guraan, meeshaasi ay hagaajiyaan, kadibna ay khudradda nooca ay rabaan ay ka beeraan. Timirtan iyo waxaan qalalayna waxay yidhaahdeen haddii aan hadhow u baahano inaan timir beerano ayaanu dib u beeri doonaa. Arrintana waxaa la qorsheynayay nin khibrad u lahaa dhulbeerista oo u dhashay wadankaasi Urdun. Urdun baan u malaynayaa sidaan qisada ku dhageystay, magaca haddaan qaldayana iska raa lahaada. Marka ninkaasina wuxuu la noqday shuraako. Ninkaasi haddaba waxa uu hayay khibrad oo khibradda dhulbeerista ayaa u lahaa. Marka khudaar la beeranayo, waxyaabaha loo baahan yahay iyo systemka la marayo ayaa uu garanayay. Laakiin ninkaasi waxa uu yidhi anu ma tegayo beerahaas, mana joogayo, magaaladan iska joogayaa, waxaan haysanayaa meheradaydan, laakiin labadiinu maadaamood laba qof oo wada shaqaysta tihiin, idinku taga, aniguna wixii khibrada iyo wixii aad iiga baahan tihiin ayaan idin sameynaya, waan idin raacayaa, hawsha waan idinla soo dejinayaa, kadibna waan iska soo laabanaya.
Sidaas ayaa ay ku heshiiyeen. Deetana markay sidaa ku heshiiyeen, labada nin waxay usoo kaceen xagga iyo beertii. Beertii bay jeegareeyeen. Beerta ceel baa ku dhex yaala, sidoo kale qol yar baa ku dhex yaala oo la jiifsado. Masaajid yarow awowgii sameeyey baa dhinacan kale kaga yaala. Waxay keeneen saddex nin oo Yamaniya. Saddexdii nina Yamanidii maalinkii koowaad markay goobtan yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Ma rabno anagu inaan goobtan ka shaqayno." Haddaba Cali dib ayaa u laabtay oo wixii qalab iyo wax loo baahnaa ayaa uu magaalada ka doonay. Goobtii waxaa ku hadhay ninkii la odhanayay Jaabir. Nimankii Yamanadii waxaabay soo istaageen, "Anagu goobtan ma rabno inaanu ka shaqayno, halkan kama shaqaynayno ee magaaladii baan dib iskaga laabanaynaa. Dhul fara badan oon kasoo shaqaynay waa ay jirtaa, laakiin meeshan manu jeclaysan in aanu ka shaqayno." Wax allaala waxay ku diideenna wuxuu yihi ma garanayo. Deetana waxaan ku yidhi buui, "Bes, haddii ay go-aankiina tahay iska laabta." Iyaguna dib ayaa ay u laabteen. Wuxuu yihi haddaba habeenkaasi aniga ayaa beertii ku dhex hadhay. Waxaan sugayaa inta ay kasoo noqonayaan ninkii la odhanayay Cali iyo sidoo kale ninkii kale ee nala shaqaysanayay, si aan beertan shaqadeedii u bilowno. Wuxuu iyadoo xaalku halkaa marayo, habeennimadii markay iga tageen, waxaa meeshii kusoo hadhay keligay. Goobtani waa goob cidlo ah, tuuladii xataa aanu deganayn dadku waa ay ka kala guureen. Wuxuu yihi habeenkii qolkii yaraabaan iska soo galay, furaash yar baan sitaa, furaashkaygii yaraabaan qolkii dhex dhigtay. Wuxuu yihi waxaan bilaabay in aan jiifsado, maadaamaan aada u daalanaa, salaadii subax ka horna aan soo kalahnay oon safar yar soo galnay oon haddana halkan nimi. Wuxuu waxaan is idhi aada iska seexatid. Mar alla markaan dhinaca dhulka sidaa u dhigay ayaa maxaa maqlayaa? "Meesha ka bax!" Weliba cod naxdin leh oo laygu leeyahay, "Meeshan waa inaad ka baxdaa, meeshan si dhaqsaa uga bax." Wuxuu ihi waan sara fadhiistay, waan naxay, maxaa hadlayaan isiri, waan cabsaday buuri. Waqtigaasi codkan aan maqlayaa waa cod run ah oo dhagahayga si fiican buu ugu soo dhacayaa, laakiin cidda sidan leh ma garan karo. Wuxuu ihi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan sara fadhiistay. Wuxuu ihi qur-aan baan akhristaa, aayatul kursigii baan akhristaa. Wuxuu yihi cabsi ayaa i gashay. Waxaan is idhi haddana masaaxiibka Cali baa soo laabtay oo kaa xaraabaysanaya talow. Cali, Cali, waan qayliyey buu yihi. Cali, Cali maba jiraba, cid hadlaysaa ima jirto. Wuxuu ihi markaan isku dayo inaan indhaha isku qabto, waxa ii bilaabma codkaa cabsida leh ee ila hadlaya ee igu leh, "Waa inaad meeshan iskaga baxdaa." Wuxuu ihi hal mar waxaan arkay iyadoo la ishiidayo. Hal dhagax baa lasoo tuuray, mise markii ka dambeysay dhagaxaan ciidda ka badan ayaa la igu soo shiiday. Wuxuu ihi dhinacanaan u boodaa, dhinacanaan u boodaa, igumay dhicin buu yihi dhagaxaantaasi, laakiin hareerahayga ayaa ay ku dhacdhacayeen. Wuxuu yihi cabsi waa aan gariiray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yihi habeenkaasi waxay ahayd bishu 10, markaa dayaxa wuxuu ahaa mid tobana oo caddo ayaa dhulku iska ahaa. Deetana wuxuu yihi wax waan kala arkay oo iftiin waa uu jiraa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan isku dayay buu yihi qolku markaa xagga sare shub buu ka ahaa, sagbad buu ka ahaa, oo xagga sare waa la fuuli karayay. Salaan meeshaasi yaalay ayaa aan soo qaatay. Wuxuu yihi salaankii baan isku dayay inaan koro oon qolka xaggiisa sare u baxo. Mise wuxuu yihi mar alla markii aan isku dayay inaan salaankaasi koro, salaankii waaba laygu ruxayba. Wuxuu yihi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu yihi sidii la ii ruxayay dhulkaa layga soo jaray. Markaan dhulka kusoo dhacay, wuxuu yihi nafi iguma jirto, cabsitii u dambeysay baan taaganahay, qur-aan baan akhrisanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taama wamin kulli shaydaanin wahaama wamin kulli caynin laama. Wuxuu ihi kolkiiba markii aan dhulka kusoo dhacay waxaan go-aansaday inaan meeshan iskaga baxo oo aan galo masaajidka. Wuxuu ihi masaajidkaan u cararay. Masaajid yaroo gaaban oo awowgey meeshaasi ka dhisay buu ahaa, qol yaroo dhowr mitira. Deetana wuxuu ihi masaajidkii baan ku cararay, furaashkaygii waxaygii baan hore usii qaatay, masaajidkii baan galay. Markaan masaajidkii galay xaaladdu waa ay kala degtay buu ihi. Shanqadhii iyo qayladii iyo codkii baxayay intiiba waa aan waayey. Wuxuu ihi furaashkii yaraa baan dhigtay, fadhigaan ku gam'ay buu ihi. Fadhiga anoo saa u saro fadhiya ayaan labada indhood gab, wuxuu ku leeyahay waan kala fujin kari waayeyba. Aakhirkii wuxuu ihi meeshii baan iska jiibsaday. Wuxuu ihi waxaan soo baraarugay goor subax hore ah. Waxaanan kusoo baraarugay buu ihi codka waxar yar oo qayliyaysa, waxar yar oo ma-eeda iga dul haysa ayaan kusoo baraarugay buu ihi. Deetana indhihii markaan kala qaadan masaajidka albaabkiisa soo istaagay, mise waa waxar yaroo aada u yar oo caad caad caad. Wuxuu ku leeyahay indhahay kaa cawiraysaaba, cadaankeyga waa adyaabasaa say u qurux badan tahay. Deetana waxartii yarayd baan u yeeryeeray buu ihi.
Marka waxaan is idhi waxartani waa ay soo luntay, dadkii meelahan deganaa ayaa ay kasoo baxsatay ama ay kasoo luntay ee u qabo intay xayawaanadu meelaha ku cuni lahaayeen, waayo waa wax yaroo naqanoo aada u yar. Wuxuu waxaan isku dayay inaan qabto, deetana aan halkaa qolka ku dhaxayo, soo raadiyo arigoogii meelahan inay degan yihiin iyo in kale, kadibna aan qoyskaasi u celiyo. Wuxuu ihi waxartii yareed kaale aadba qabo. Wuxuu ihi waan daba socdaa, gacantaasaan ku idhahdaa. Wuxuu ihi waan daba socdaa, way hor carartaa. In yar markaan u dhawaadaba fir way iga boodaa buu ihi. Aniguna waxaan isku dayay inaan soo qabto waxartaa. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday. Wuxuu ihi sidii aan u daba socday halkee i geysay? Waxay i geysay meel qabuuro qadiimi ahaa oo ku yaalay tuuladeedaas. Wuxuu ihi qabuurahani waxay ahaayeen qabuuro dee inteeyoo sano ka hor lagu aasi jiray. Madiinana maadaamay tahay magaalo qadiimiya, wuxuu ihi qabuurahan waxay ahaayeen kuwo qarniyo ka hor wax lagu aasi jiray. Deetana dadka tuuladu markaa waxay sameeyeen buu yihi, awowyaday iyo dadkii ka horreeyey waxay u dhiseen dhagax yar oo ay kusoo wareejiyeen si ay dadku uga leexdaan. Dhagax yaroo sidan dayr ahaan ay ka dhigeen, dhoobo iyo dhagax yarbaa sidaa loogu soo wareejiyey. Wuxuu yihi aakhirkii dhagaxdii waa ay iska burbureen oo meelo laga galo ayaa duntay. Marka sidii dayroo kale ayay u oodeen, meelo laga galaa jiroo duntay buu yidhi. Meelahaas mid kamida ayaa ay gashay oo waxay ii dhex gashay buu yidhi qabuurihii. Wuxuu aniguna waa nigan daba socda ee isku dayaya inaan waxartii yareed soo qabto. Wuxuu yidhi xabaalaha haddaba ciiddiisu waxay ahayd buu yidhi ciid aada u jilicsan oo kula degdegaysa. Wuxuu yidhi markaad meel lugta la gashaba meesha kalea kula degaysay, markaad meel lugta saartaba baan ka wadaa waa ay kula degaysay. Wuxuu yidhi markii aan meeshii sidaa u galay mise hal mar waxa ila degtay buu yidhi xabaal. Godkii lugtayda intaa jilibka ka hooseysa oo dhan waa ay aasantay. Wuxuu yidhi aadiyan idhaan qayliyey buu yidhi markii lugtu intaasoo dhan ii aasantay. Waxaan isku dayay buu yidhi in waxarteeda way iga carartay, inaan lugtaydii kala soo baxo meeshii, kaale adba meeshii kasoo saar, lugtii ha la igaga dhaga buu yidhi. Aan qaylyo, aan cabaado, lugtii ha lay xajiyo. Welibana waxaa la ii qabtay buu yidhi si aad xanuunka yaabayso, sidaasaa la iigu dhegay, waa lay xajinayaa, waan cabaadayaa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan lugtii meeshii kala soo baxoon kasoo fujiyo ciiddii dhexdeeda, kaale adba kasoo saar. Wuxuu yidhi sidaan u qayliyayey u qayliyayey unbaan halkayga gadaal ka maqlay buu yidhi xagga dambe cod iyo Gurxan, Gurxan ka uu bixiyo neefka geel iyo kale. Gurxankaasi markii aan maqlay wuxuu yidhi waa aan naxay, ma lugtaydii baan la soo baxaa mise xagga dambe wixii iiga xigay baan fiiriyaa? Wuxuu yidhi aad baan u gariirayaa, qur-aan baan akhriyaa, wax kastaan akhriyaa, kaale adba lugtii meeshii ha kaaga soo fuqdo. Wuxuu yidhi anoo baqaya ayaan sidaa u yaro jeesto, gadaal baan fiiriyey buu yidhi. Gadaal markaan fiiriyey wixii codka bixinayay wuxuu noqday ma garanaysaan, waxa weeyaan waxartii yarayd ee aan eryanayay buu yidhi. Waxartii yarayd baa waxa ay dherarkeegu noqday neefgeela labadii. Wuxuu yidhi codkana waa iyada waxa bixinaysa. Hal mar markaan dib u jeesteen arkay buu yidhi waxaan idul taagan in ay tahay waxartii oo welibana neef geela ka weyn. Wuxuu yidhi naxdin qaaqdii aan idhi buu yidhi waan miyir doorsoomay, meel aan joogo waan kala garan waayey. Wuxuu yidhi waxaan ku war helay oon indhaha kala qaaday cadceedii oo soo baxday oo bartanka maraysa 12kii duhurnimo meelahaas ayaan labadii indhood sidaa u yara kala qaaday buu yidhi. Iftiinkii markaa cadceedda ay qabtay ayaan indhaha ku kala qaaday. Wuxuu yidhi waxaan arkay meeshiioo cidla ah oo aanay cidi joogin, godkii lugtaydii ay kasoo baxday, lugtaydii baan saa u taabtay. Wuxuu yidhi xanuunka waan cabaaday. Lugta xididadeedii buu yidhi, xididadan lugtu leedahay dhammaan iyagoo akhtara banaanka ii joogaan. Waxaad moodaa lugtan in layga bururiyey, gebigeegaba akhtar bay i noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi halkii baan cabaaday, lugtii baan soo jiiday soo jiiday, waxaan isku dayay inaan sare istaagoon socdo. Wuxuu yidhi waan soo dhaqaaqay, waxaan kusoo noqday beerihii. Wuxuu yidhi waxaan dib ugu soo laabtay beertii. Wuxuu yidhi masaafo dheer ma socon karo, xataa tuuladayadii ma gaari karo buu yidhi. Lugtu sida ii garaacayso iyo xanuunka iga baxaya waa aad yaabaysaa. Halkii baan waxoogaa yaro fadhiyey. Cawdu billaahi mina shaytaan rajiim, shaydaankan iska naaray, warniyo waxaan ma aday kuu sawirmayaan mise waxaan si dhabo kuugu dhacay? Wuxuu yidhi argagax ayaa naftaydii galay, waan argagaxay gebigayguba. Wuxuu yidhi waxaan is idhi waxaan ma adunbu kuu sawirnaa mise wax run ah oo dhacay ayaa u ahaa? Bal wuxuu yidhi waxaan is idhi aad soo eegtid raadkii waxartaas. Markii aan kacay Kasoo hor bilaabay buu yiri masaajidka halkii aan maray oo dhan, mise meesha raadka kelihaata ee ku yaala waa raadkayga. Raadkiibu xartii aan is eryanaynay intaasoo dhan hor cararaysay ma jiro. Waa aan daba raacay, waa aan daba raacay, waa aan daba raacay ilaa iyo xabaalaha aan ka gaadhayay. Waxa meesha ka muuqday kelihata waxa uu ahaa raadkayga. Raad waxar oo meeshaasi ku yaalaa ma jiro. Wuxuu yiri markaa xanuunku iga yaraa kala yaraaday. Deetana waxaan arkay buuri qabrigii oo qodan, qabrigii lugta aan maxaa la dhahdaa lugta la galay. Qabrigii baan buuri ciidii ku yara leexiyo, ciidii baan ku yara shushubay, dhagax yarna dushaan ka saaray, dib baan iskaga soo lugeeyey anoo luudaya oo lugta xajisanaya ayaan dib waxaan ugu soo laabtay buuri meeshii aan joogay. Intaa waxaan sugayaa in ay soo laabtaan Cali iyo weli cid igu soo noqotay ma jirto. Wuxuu yidhi deeta haddaba waxaa dhacday in gabalkii dhaco. Maalinkii waa uu iska dhammaaday, dhulkii mugdi buu soo noqday. Maqrib markii sidaa loo gaadhay, wuxuu yidhi inta yaree maqrib iyo cishaa u dhaxaysa oo kan dhulku xoog u soo madoobaado, anigoo bartii fadhiya ayaa waxaan maqlaa buu yidhi codkii oo kale, meeshan ka baax. Wuxuu yidhi naxdin, wanigan gariiray. Wuxuu waxaan u diyaar garoobay inaan u kaco xaggaa iyo masaajidkoon iska galo. Mise wuxuu yidhi anigoo meeshii taagan waxaan arkaa dhar cad oo meel fog kasoo ifaya, dhar cad oo meel fog, wejiyada dadkaasi lama arkayo, waa madow, laakiin dhar cad ayaa ay xidhan yihiin. Wuxuu waa igu soo socdaan. Anigu maxaan bilaabay buu yidhi in aan qur-aan akhriyo, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa ii sawirmay in jin kaloo fara badan ay igu soo socdaan. Marka waxaan is idhi waxaan kugu soo socdaa waa jinkii. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baan ku celceliyaa. Wuxuu yidhi tirada dadkaasi waa ilaa 4 qof. Wuxuu yidhi waxaan maqlayaa wada sheekaysigooga, shuqshuq shuqshuqdo sida dee dadkaasi u wada hadlayaan oo meel fog dhegtayda kaga soo dhacaya. Wuxuu yidhi waan gariiray, waan cabsaday, qur-aan kasta akhri, waa kan dee dadkii ha baaba'aanba, waxaan isleeyahay waa jini ha baaba'o. Wuxuu yidhi qur-aan kastaan akhriyey, mise sidii wixii uu usoo socday usoo socday usoo socday waabay isoo dul istaageen. Anigoo qayliyaya laa ilaaha illa Allah maxamed rasuulullah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Deetana maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay bay igu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi naxdin, kor baan u eegay. Dadkan lahjadoodu waa Suudaaniyiin, dadkan khamiisyada cadcad xidhan ee madmadow waa dad Suudaaniyiina. Wuxuu waxay igula hadlayaan buu yidhi lahjadoodii, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Markaasaan wuxuu yidhi kor u eegay, waxaan is idhi dadkani tolowma dad bini aadanoo caadiye ah mise dadkani waa qoladii kaloo iskaga kaa soo dhigtay dad caadiya. Wuxuu yidhi waan gariiray. Markaasaan ku yidhi yaa tihiin, yaa tihiin? Deetana waxay igu yidhahdeen niman Suudaaniyiinaan nahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaad la qayliyeysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma jin baadna mooday? War hebelow qur-aanka ku akhri. Wuxuu yidhi nimankii waa kuwa isla hadhadlay. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay dadkani waa dad caadiya, laakiin yaa aaminaya buu ku yidhi. Waxartiibaa igu noqotay buu yidhi neefgeela, waxartiibaa neefgeela igu noqotee, ma dadkanaan aamina bilay isku kay bedelaan buu kuleeyahay 40 nin ay dul taagan. Wuxuu yidhi halkiibay igu yidhaahdeen shaydaanka iska naar, anigu waxaan nahay dad Suudaaniyiina, dad safar ahaa baanu nahay. Deetana wuxuu yidhi waan waraystay, waxaan ku yidhi xageed ka timaadeen, midda kale maxaa tuuladan idin keenay? Waxay ii sheegeen in ay tahriib kusoo galeen wadanka Sacuudiga, deetana magaalada Jidda ay joogeen in waxoogaaya, kadibna ay meeshaas ay ka shaqaysan jireen. Marka wuxuu yidhi meeshaas shaqadeedii baana cajabin weyday, waxaana lagula taliyey inaan tagno xagga iyo Madiina Almunawara oo aan halkaa ka shaqaysano. Deetana nin baana soo qaaday buu yidhi, dad tahriibayaala maadaamaan ahayn si kale aan kusoo gali karno magaalada Madiina ma jirto. Alla diqsi baana dhibay magaaladii Hargeysa. Waxaan ku uri diqsigii adduunkaa jooga, roobkii unbaa saa u tiixay, diqsi baa dhashay. Waan dareeriyey albaabka dambe, daah baa ku xidhan ama daaradda dhexe albaabka laga soo galo. Haddana waa kan mucjisadu meel alla meel uu kasoo galay garo. Qolkii fadhigii buu ila joogaa. Wuxuu yidhi nimankii baan waraystay, aan qisadeeni kusoo laabane. Waxay yidhaahdeen maadaamaanu sharci haysan oo sifo sharci daraha aan wadanka kusoo galnay, nin baa naga ogolaaday in uu na qaado ama uu gaari nagu soo qaado. Markaa wadooyinka tooska lama marayn ee waxaa lasoo marayay dhulka rafka. Wuxuu yidhi ninkii siduu noo waday noo waday noo waday wuxuuna keenay goobtan aanu kasoo lugaynay. Iminka meeshanay ka yimaadeen ayaa ku dejiyey.
Marka waxoogaa yar bay beerahan uu ninkani joogay meeshaasi u jirtaa. Wuxuuna ku yidhi, buu yidhi, halkaa waxaa ka muuqdaa waa minaaradihii Masjid Madiina Almunawara. Halkaasaad tegaysaan, in yaroo waxoogaa yunbaad lugaynaysaan, markaa bartan ayaan idinku dejinayaa. Kadibna waa uu naga tegay. Annaguna waxaan usoo kacnay xaggan beeraha, bal inaanu cid ka helno dhulkan beerata oon habeennimadaasi la galno si aan subaxa uga lugayno. Wuxuu markaa inay ciidamadu i qabtaan mar rabo, halkaasaan ka laabanaya. Gaadhigii halkaasuu nagu rogay, kadibna dib buu iskaga laabtay. Waxaan ku yidhi, been buu ninku idiin sheegay. Waxay yidhahdeen iyaguba waanu garanay inuu been noo sheegay. Waxaan ku yidhi, goortani waa goor habeena, wax masaajid minaaradihiisu dhulkan ka muuqdaana ma jirto. Madiina waxay noo jirtaa ilaa 120 kilomitr, 100 kilomitr ilaa 120 kilomitr. Meelaad imika haddaad baxdaana aad lug ku gaadhaysaan ma aha. Deeto wuxuu ihi waan yara rumaystay nimankii markii ay iiga sheekeeyeen xaaladooda, inay tahriib kusoo galeen Sacuudiga, dad shaqa doona yihiin, Madiino u socdaan, nin uu been usoo sheego, lacag ka qaatay oo bartan ku dejiyey. Markay waxaa iiga sheekeeyeen, wuxuu ihi waan yara rumaystay. Halkii baanu wada sheeksheekaysanay, buu ihi, qolkii baanu dhex fadhiisanay, waanu cashayno, wixii yaraayaan haysanay baan isla cunay. Markaan cashadii yareed cunay ayaa wuxuu yihi anu markaa cabsidii waa iga kala yaraatay, waayo dad wehela ayaan helay. Waxaan idhi, buu yihi, waanu iska seexanaynaa. Wuxuu yihi waqtigan dhulku waa kulayle oo dhulku aad buu u kulul yahay. Waxay yidhaahdeen, bal ka warrama haddii aan xagga sare seexano? Deetana waxaan idhi waa fikrad fiican. Marka anigu waan uga sheekeeyey xalay wixii aan la kulmay. Waxaan ku yidhi xalay arrintaasa anigu dhacday, meeshanna waa meel la degan yahay, saaxiibkayyana dib iigumay soo laabanoo iyagan meeshan ku sugayaa, lugtan waa adinka arkaya, kama dhaqaaqi karo, intaa in leeg ma socon karo, xataa tuuladan agteena ee aan qoyskaygii degan yihiin ama qoyskaygu deganaayeen ma gaari karo, waad i arkaysaan. Xaaladaasaan markaa galay. Deetana waxay yidhaahdeen, dhib male, dhib male, wax jinoo jiraa ima jiro, wuxuunbaa kuu sawirmay, waad iska cabsanaysaa, waanu seexanaynaa. Deetana waxaan idhi, buri waayahay, waanu seexanaynaa. Waxay yidhahdeen, xaggan hoose haddaynu iskaga tagnoon xagga sare seexana ka waran? Waxaan waa fikrad fiican, maadaama xagga sare qabowdahay, xagga sare inoo bixiya. Salaankii baan meesha dhiganay. Wuxuu ihi wix yaraan gogoglanaynay baan xagga sare u qaadanay, xagga sareaan u kacnay. Wuxuu ihi dhulku wuu soo qaboobayaa, waa goor habeena. Wuxuu ihi markaad xagga sare u baxdana waxaad dareemaysaa nafis, waayo qolkan gudihiisu wuxuu ahaa qol aada u kulul. Xaggii saraanu iska jiijiibsanay. Wuxuu ihi hurdadu waa igu silicday habeen hore, nin iska tabcaamay oo maanta dhan cabsi iyo qaylo ku jiray baan ahay, laakiin qoladanaan wehelu arkayaa. Xaggii laga soo koraya sallaanka xigtay iyagaan iska mariyey, aniguna koornaha yare u shisheeya ayaan seexday. Wuxuu markii laydhii macaaneyd nagu dhacday, halkii sheeksheekaysaneen, iska qoosqosolnay, waxoogaa xaraabaysanay, wuxuu kolkiiba indhahaan isku qabtay, waa aan seexday. Wuxuu habeenkii goorta dambena waxaa soo dhacdaa laydh yar oo macaan baa soo dhacdo, qofka sidaa u balfinaysa. Wuxuu labadii indhood baan isku qabtay, halkii baan iska seexday. Wuxuu yidhi waxaan ku riyoonayaa anigoo kor la ii qaaday oo wuxuu yidhi meel sare kor la ii sido, qofku sidii uu duulayoo kale. Wuxuu ku leeyahay shimbiro yar saa ay ii agmarmarayaan. Wuxuu yidhi sidoo kale balanbaalis iyo saaxiibkay aan la hadhadlayo, dhul qurux badan aan joogo oo gebigaygaba kor la ii sido. Wuxuu yidhi waxaan riyo ma ahee, shaydaamadii baa kor ii qaaday. Wuxuu yidhi shaydaamadii baa kor ii qaaday, waxaan i wareejinaya kor ii sidaa waa iyaga. Wuxuu yidhi xaggii sare laiga soo dejiyey. Hal mar waxaa la ii soo dejiyey, buu yidhi, qolkii hoose eenu ka tegnay. Wuxuu yidhi meel masaafo intee leeg u jirto dhulka ayaa la iga soo daayay. Wuxuu yidhi indhahan kala qaaday mise dhulkiiba cabaar buu ii jiraa. Wuxuu yidhi hal mar waxaan ka war helay anigoo dhulkii ku dhacay baac. Wuxuu ku leeyahay qaaq, waan qayliyey buu yidhi. Markaan qayliyey ayaa nimankii Suudaaniyiintii yaabeen, hareerahooga iga dayaan, halkii qolkii sare maba joogo, qolkan hoosaa lay keenay. Wuxuu yidhi hareerahoogiiba iga dayaan, halkee joogtaa, halkee joogtaa? Halkii hoosaan ka hadlay anoo taa haya buu leeyahay. Yaan idhi xagganaan joogaa. Wuxuu yidhi markii ay meeshii saa usoo eegeen mise dhulkan aalaaba meesha, midda kalena salaankii ku tiirsanaa waa laga riday oo meeshan maba yaalaba. Wuxuu yidhi waan qayliyaa. Waxay igu yidhahdaan, buu yidhi, bal jirka taataabo, ma laf baa ku jaban, ma meel baa ku jaban? Wuxuu yidhi waan istaataabtay mise meel i jabani ma jirto, laakiin jirku waa uu i burburay. Waxay yidhahdeen ma soo degi karno, salaankii meeshan ma horyaalo. Wuxuu yidhi waxoogaa baan soo nacam caadi soo yaro noqday. Deetana waxaan isku dayay inaan jirkaygii soo kiciyoon tiirsado.
Waxaan raaraadiyey buu yidhi salaankii, mise meel koornahaasuu salaankii yaalaa isagoo lagu tuuray. Salaankii baan soo jiiday jiiday buu yidhi. Salaankii markaan meeshii ku tiiriyey waa ay kasoo degeen buu yidhi. Waa kuwa nimankii qur-aan igu akhriyay, iqabtay. Waa aniga ku yidhi, inaga keena meeshan, inaga keena meeshan. Intaananu ka kicin bashiidkii baa nagu bilaabmay. Xabadii koobaad markay soo dhacdaan ku yidhi, daraasiin kalaa soo socota, waana lasoo shiidayaa. Wuxuu ku leeyahay dhug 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 dhug. Waxay yidhahdeen, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war meeshan meel la joogi kara maaha, meeshan waa meel la degan yahay. Waxaan ku yidhi, ina keena, masaajidkan galaynay. Xaggii masaajidkan isku daba cararnay buu yidhi. Masaajidkii baan galnay. Waxay yidhaahdeen, waanu ka tegaynaa meesha oo waanu ka baxaynaa. Anu waxaan ku yidhi, ma lugeyn karo, lugtaydii waa idinkaa arkaya, xaaladaasaan ku suganahay, ma tegi karo. Deetana waxay igu yidhahdeen buu yidhi, aday ku taalla, anagu meeshan masii joogi karno. Wuxuu yidhi habeenkii haddaba waxaanu ku jirnay masaajidkii. Waagii markuu beriyey nimankani waxay u diyaar garoobeen in ay lugeeyaan. Aniguna waxaan ku yidhi, niyow lug kuma gaari kartaan Madiina ee iska suga inta uu imanayo wiilkan ilmaadeerka ahayn, isagaa ina wada kaxayn, gaarigaasaynu iska raacaynaa, markaa muddadaa ila sii jooga. Laakiin iyagu waxay go-aansadeen inay baxaan. Mise waagii markuu beriyey waxoogaa yar kadibba waxaa noo yimiday buuri nin uu noo soo diray in adeerkay Cali, nin markaa noo soo qaaday cunto oo gaari wataa. Markaa saaxiibkey arrin buu ku mashquulay, kadibna ninkaasuu noo soo diray. Ninkii markuu yimideen sasalaanay, alxamdulilah, ma meeshan damboon kusoo noqdo, ma beertanoon beerto, xaaraan bay ka tahay. Ilaah waxaan taaganahay hal mar uun meeshaasi iga saar. Wuxuu yiri gaarigii markuu yimid, gaarigii baanu isku gurnay, halkii baanu ka baxnay. Dib dambe beer baan beeranayaa buu yiri la igama maqlin. Mashruucii iyo wixii aan qorsheynaynay gebigiisaba halkaas ayaan ku kansalnay. Wixii aan qalab soo iibinay wixii oo dhan, beertan maadaama la degan yahay mid dib loogu soo laaban karo ma aha. Wuxuu yiri habeenkaa tii meeshaasi iga gaadhay waxay ahayd mid aan iloobi karin ama maskaxdayda saameyn ku yeelatay. Ninkan waxaa la sheegay markaa in habeenkaa xaaladuu la kulmay maskixiyan ay wax u dhintay, oo sas oo kale sidii ay shayaadiin soo raacdoo kale ninkan uu noqday, oo waxyaabaha qaarkood baa ninkan u sawirmi jiray. Magaaladiibuu dib iskaga soo laabtay. Saaxiibkii Cali waa uu guursaday, maxaa la dhahdaa, noloshoodiibay iska wateen, halkoogiibay ka wada shaqaystaan. Haddaba waqti waqtiyada kamida waxaa jirtay gabadh ninkan Jaabir la yidhaahdo ay walaala yihiin. Gabadhaasi aada waxay u necbayd ninkan la yidhaha Cali ay saaxiibada yihiin Jaabir. Sidoo kale waxay necbayd Jaabir xaaskiisa. Haddaba maalin maalmaha kamida isagoo walaashii la jooga ayaa waxay ku tiri, horta ma maqashay sheekada ah in uu Cali soo doontay xaaskaaga intaanad guursanin ka hor? Deetana wuxuu yiri, maxaad ka waramaysaa? Waxay ku tiri, miyaanad maqal sheekadaasi oo miyaanay xaaskaaga kuu sheegin? Waxba iimay sheegin. Waxay ku tiri, niyow intaanad adigu xaaskan laguu doonin ee laguu dhisin ka hor saaxiibka Cali ayaa doontay. Wuxuu yiri waqtigaas Jaabir aad buu u yaabay, ma dhici karto oo saaxiibkay iyo gabadhan aan qabaay waxay ahaayeen dad isjecel oo gabadhan hore u arkaday, kadibna reerkoogiiba ugu tagay, waa loo doonay, arintaasina waa ay suurtogeli weyday oo way kala tageenoo kadib baan anu guursaday. Anigana saaxiibkay waa ninka iigu dhow, iyaduna waa xaaskaygii, marnaba labadooduba arintaa iguma ay soo hadal qaadin. Ninkan sidoo kale shiki iyo waswaas baa wixii maalinkii uu la kulmay ay qalbigiisa ku reebeen. Kolkiiba xaaskiisu u yimid, wuxuu ku yiri, ma marbuu Cali kusoo doontay? Markaasay tiri, haa, marbuu Cali isoo doontay. Ninkani dhac waabu xanaaqayba oo xilmay hayd, maxaad iigu sheegi weyday? Iyo waqti horey hayd, ehelkiisunbaa noo yimiday, ehelkiisunbaa hooyaday weydiistay in aniga iyo aabahay in ani laysiiyo ninka Cali, isagoo arrintaa ma ogeyn, shaqana kuma uu lahayn. Hooyadayna waa ay diiday iyo aabahayba, oo waxay ku yidhaahdeen, gabadhan waxaan u dhisaynaa wiil in adeerkeeda oo Cali uga dhow, adigaana Cali iiga dhowaa, markii aad adu isoo doonatay amba qoyskeenu ii kaa soo dooneenna adigaa lay kaa siiyey, laakiin anagu Cali ismanu garanayn waqtigii hore, wax allaala wax xidhiidhoo naga dhexeeyna ma jirto. Ehelkii ehelkunbaa is arkay, sheekadiina markii la isku yimidayba waa lagu kala noqday oo idinma siinina gabadhaasi, qof ninkan uga dhow baanu siinaynaa gabadhayada. Markaa ilmaadeerada dadka isku dhowdhow baa laysku dhisaa, dhaqanka Carabta amba waxyaabahay dhaqan u lahaayeen, nin in adeerkeedo ninkan uga dhow baanu siinaynaa oo xaq leh. Sidaasi sheekadiina ku dhamaatay. Ninkani waa ka haddana booday, ninkii Cali u tegay, waa ka ku yidhi, Caliyow, arrin sidaa sidaasi ma jirtaa? Waa ka ku yidhi Cali, haa. Marka ninkan wuxuu bilaabay, waad xumaatay, waad isbedeshay, ma saaxiib wax kala qarsadaanu ahayn, War saaxiib, soonigii adi kula joogay, war anu wax allaala waxa waru hayay ma jirto. Tuuladii dadkii wada joogay unbaa isku tegay, hooyada iyo hooyadeed iyo aabaha iyo aabaheed unbaa meel ku wada kulmay. Deetana gabadhaasaanu kuu doonay, ehelkii waa ay diideenoo nin ka dhow baanu siinaynaa bay yidhaahdeen. Wax dee aan anigu isku mashquuliyeyna ma ay ahayn, gabadhana hore iskumanu arag, iyada anu maan jeclaanin, iyadoo imay jeclaan, labadaydu arrintan shaqo kumaba lihinba. Waalidkunbaa is arkay, waalidkuna markay su-aalaha isweydiiyeen kadibna waa ay kala tageen. Wax allaala wax xidhiidha iyo wax aad ka waramaysaa ma jiro. Ninkani kolkiiba wuu shakiyey, ninkan saaxiibka Cali gabadhan uu jeclaa, maxaa la idhahdaa, markii loo diiday aniga i guursatay, kolley xidhiirkoogii iyo jacaylkoogii waa mid sii jira. Waxyaabahaasuu shaydaanka u sawiray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninkii wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii ku xanaaqo, waxyaabaha qaarkood ay isku qabsadaan. Isku jeeb bay haayeen markii hore, dad tan iyo yaraantoodii saaxiib ahaa oo aan kala harin bay haayeen. Wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii maago, markasta wax ku qabsado, iskhilaafaan, isdagaalaan. Oo saaxiibkii yidhaa, niyo waad isbedeshay, war maxaa kaa qaldan? Cali baa markasta kule, isaguna wuxuu dhaha, waad isbedeshay, saaxiib xun baa tahay, saaxiib dhabarka iga toogtay baa tahay. War saaxiib, shaydaanka iska naar, wax allaale wax jiraa ma jire, waxaan uu shaydaanku kuu sawirayaa muxuu yahay? Iyo adiga isbedelay, iyo adiga isbedelay. Labadii nin jiq bay isla galeen. Si kastaba ahaatee haddana waa ay wada socdeen oo saaxiibtinimadoodu waxay ahayd mid iska sii socoto, waanay wada ganacsadaan, ay wada shaqaystaan. Wuxuu yihi haddaba maalin maalmaha ka mid a ninkan Jaabir la idhaahdo ayaa waxay ku kulmeen nin ay isyaqaaneen oo tuulo kale ka yimiday masjidka Masjidu Nabowi. Haddaba waa la isa salaamay salaadii markii la tukaday. Odaygaasi waxa uu ku casuumay Jaabir iyo sidoo kale saaxiibkii Cali iyo qoysaskoogaba arooska awlaadiisa mid kamida oo guursanaya, inay inan uu ahaa iyo inay gabadh ahayd ma garanayo. Marka mid kamida awlaadiisa oo guursanaya arooskii oo dhacaya ayaa uu ku casuumay. Wuxuu yihi, waxaan rabaa inaad timaadaan adiga iyo Cali iyo xaasaskiinuba. Deetana wuxuu yihi Jaabir, waayahay, waanu imanaynaa insha Allah. Maalinkii iyo ballantii iyo waqtigiiba waa uu u sheego, waa maalinka beriya, intaasaan idinka codsanaya inaad soo baxdaan ood ii timaadaan. Iyo waayahay. Ninkii Jaabir waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu u yimiday saaxiibkii Cali. Wuxuu ku yiri, niyo odaygii hebele aanu isnaqaanay inankiisiibaa guursanaya, deetana arooskaasuu inagu casuumay, aanu israacno. Iyo saaxiib, anuu mashquul baan ahay berri oo ma haleelayo oo dad baa i casuumay. Markaa dad ay isyaqaaneen oo inama ay isgaranayeen bay ballan lahaayeen oo casuumay. Wuxuu yihi, ballantaasina uma jari karo, deetana taasaan ballan qaaday, taasaan tegayaa, ee arooskaa ma tegi karo. Iyo waayahay oo uu kasoo tegay. Wuxuu u yimiday ninkan Jaabur xaaskiisii. Wuxuu ku yiri, saaxiibkay hebel inankiisiibaa guursanaya, tuuladaasaanu tegaynaa. Markaa Madiina waxoogaa yar bay u jirtaa tuuladaas, xaggaasaanu tegaynaa, isdiyaargalay, subaxa waynu baxaynaa. Xaaskiisina waxay ku tiri, warniyow ma baxayo, idinku rag baa tihiinoo shaadhiyo surwaalkaad meeshaa ka heshaan baad xidhataan. Qofku markuu aroos tagayo dumarku waxay u baahan yihiin inay diyaargaroobaan, inaan dhar cusub soo iibsado, inaan waxyaabo fara badan qabsado, inaan u diyaargaroobo ayaa ay ahayd. Laakiin saakaba aynu baxno, iminkana waa habeen, meel wax loo doontaay ma jirto, ma dhacayso. Berri markaa kuma raaci karo, waan iska joogayaa, adigun u tag ninkaas. Deetana wuxuu iri waayahay. Subaxii markuu waagu baryey, Jaabir waxa uu u kacay xagga iyo tuuladii laga casuumay. Arooskii markii uu gaadhay unbuu shaydaanku wax kale u sawiray. Haye, saaxiibkaana wuxuu yidhi ma haleelayo, ma tegayo. Haye, xaaskaagina waxay tiri ma haleelayo, ma tegayo. Ma laga yaabaa labadooduba inay ku heshiiyeen oo ay rabaan iminka inay isla kulmaan? Yaa dhinacan iyo dhinacan uu shaydaankii ka maray. Ninkii Cali gaadhiga ha soo qaato, big arooskiiba waa uu kasoo tegay, waa uu soo cararay, cararay, cararay. Marka waa habeenkii markii arooska la qabanayay, markan ay waxani kusoo degayaan goor dambo habeenkiiya weyaan. Marka waxaan sawiranayo gaadhigiibuuba soo kaxaystayba, siduu usoo socday usoo socday, magaaladii hasoo galo, ha soo galo xaafadii ay ku noolaayeen. Xaafadaasi markuu soo galay ninkan haddaba waxbaa u sawirma. Dhowr jeeroo horena waxaa jiray inuu Cali u sawirmay isagoo jooga xaafadda uu degan yahay ninkan Jaabur. Cali buu ku dhex arki jiray xaafadda. Markuu hadhow Cali weydiiyo ku yidhahdana, Cali, miyaanaad shalay halkaa marayn ood xaafadayda joogin? Wuxuu idhahdaa Cali, may, ma joogin, dhinacaaba umaan soo kicin, may, waan kugu arkay xaafadda. Marka dhowr jeeroo hore ayaa uu Cali sidaa ugu sawirmay ninkan oo uu ku dhex arkay xaafadaas. Deetana habeenkaa markuu gurigiisa soo gaadhay, mise albaabka gurigiisa waxa uu arkay nin kasii baxaya. Ninkan kasii baxaya waa Caliya sii socda.
Marka wuu u sawirmaya Cali, Cali ma joogo meeshan, inay shayaadiintii wixii berigii galay ay waxaan u sawirayaan. Cali baa u sawirmo cararaya oo ka baxsaday gurigii. Waa uu daba cararay, deetana waa uu baxsaday wixii uu arkayay ama wixii uu eryanayay. Mise nag dhulka cidimaba joogtaba. Waa uu gaari waayey, dib buu usoo cararay, gurigiisii buu soo galay, albaabkii intuu iska soo furay, xaaskiisii oo iska huruda oo caruurtii dhex huruda ayaa ninkani waxuu ku bilaabay laag inuu dhabarka ka saaro oo laago oo ku yidhaahdo, "Dibjiradii hay xuni, anigaad khaayimaysay, khaayimad baa tahay." Inantii waa ay naxday, indhahay kala qaaday. "Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Xilimaad timiday?" Qof hurday oo hurdo kasoo kacay waad garanaysaa. "Anigaad khaayimaysay soo maaha? Anigaad Cali igu khaayintaa, weliba saaxiibkii kii iigu dhowaa dad ayaad igu khaayimaysaa. War shaydaanka iska naar, war maxaad ka hadlaysaa?" Caruurteediiba iska dhex hurdaa, nabadii caane iska seexatay. Waxay ku war heshay laagan lagu dhuftay. Waata tiri, "War bal shaydaanka iska naar, war Cali joogi ma jiro, war maxaa kuu sawirmay? War maxaa kaa qaldamay?" Wuuba joogsanayaaba ninkii. Bartii haba kasoo dhaqaaqaba, siduu u lalayay gurigii Cali ha yimaado, Cali iyo ehelkiisiyo iska wada hurhurda, albaabkii ha ku gargaraaco, Cali ha ka furo, ha soo baxo, saqdan dhexeyaa idinku garaacaya. Cali markii ninkani sidaa u arkayba, "War maxaa kugu dhacay Jaabir? Maxaa waqtigan ku keenay? Sawdigii aroos ku maqnaa?" Mise kamuuba hadline, waxa uu bilaabay inuu Cali midi uu sitay la dhaco. Haddaba markii dembi baadhayaashii ay kiiskan baadhitaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ninkan la yidhaahdo Cali aanu guriga ama xaafadaasi meesha ay degan tahay teginba. Habeennimadii asxaabtii ula balansanaa ay cashada ku casuuntay ayaa ula joogay. Goor dambe habeenkiina gaari bay kusoo qaadeen, gurigiisay keeneen. Markay guriga keeneenna waa uu iska seexday. Caruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisuba markhaati bay ka ahaayeen. Halkii uu seexday ayaa markan uu Jaabir albaabka soo garaacay uu kasoo kacay ninkan, oo ninkan Jaabir la yidhaahdo waxaan oo dhan waxay haayeen wax u sawirmayey ama shayaadiintii berigii soo raacday ay u sawirayeen ayaa u ahaa. Waxaasoo dhan wax ka jiray ma uu jirin. Cali ma wahayn mid soo baxay. Sidoo kale ninkan xaaskiisu waxay ahayd mid caruurteeda iskala jiifta oo nabadii caano gurigeega iska dhex joogta. Laakiin shakigan iyo waswaaskan waxa uu ahaa wax u sawirmayey uu ninkan la yidhaahdo Jaabir. Marka lama sheegin mididii uu ku dhuftay dhibaatada ay soo gaarsiisay ninka Cali. Sidoo kale lama sheegin, qisada laguma sheegin ninkan Jaabir in la xiday oo la xabisay. Marka qisadan dhammaadkeygii oo saxa lama soo gudbin, laakiin qofku hadduu xaaladan la kulmo oo kale, waxa uu u baahan yahay in uu quraansaar badan sameeyo, uuna sidan naftiisa kaga hadhin. Jaabir oo kale quraansaar fara badan iyo waxaa muu sameynin, deetana wixii waxa uu kaga tegay raad. Marka waxaa wanaagsan qofku haddii uu xaalad caynkan oo kale la kulmo inuuna is odhan laba habeenoo keli haata ayaa waxani kugu dhacaya, wax dib kuu saameynaya ma aha. Waxa fiican inuu quraansaar fara badan sameeyo, inuu xaaladiisa nafsiyadeed la socdo, in aanay ku dhicin sidan ku dhacday ninkan Jaabir oo kale. Ninkan Jaabir oo kale labada habeen wixii ku dhacay halkaasuu ku iloobay, quraansaar iyo ma uu samaysanin oo ismuu quraan saarin. Deetana waxa ku abuurmay xaalad shiki ah, inuu ka shakiyo wax kaste, inuu waxyaabaha qaarkood ay u sawirmaan, xaaladiisu inay isbedesho ayaa dhacday, heer uu ka shikiyey saaxiibkiisii intaasoo sano ay saaxiibada ahaayeen iyo xaaskiisii uu qabay. Arrintaasina ku sababtay inuu qaladkaasi ku dhaco. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaanad like-ta ka ilaawin. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saarto, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.